Anigu saa leeyahay, anigu melihi xaq ma u laha Somaliland inay go'do ama Puntland inay go'do. Dadka labada gobol ku nool ama labada maamul goboleed ama labada dowladood ku nool waa dad iyagu xaq u leeyihiin go'aankooda inay qaataan, cidna ma ku qabsan karto. Dagaalaa ku dhacay, waa la xusuuqay, waa la baabi'iyey, khayraadkoodii baa la qaatay, ma la ogola inay isxukumaan, go'aankooda waa loo diidsan yahay. Run baa la isu sheegaa. Ninna maanta haddaan Soomaali nahay, 2025-kii baan ku jirnahay, nin ninka adag ma jiro. Nin kasta dhulkiisa wuu xukumaa. Somaliland iyadaa is xukumta, cidna ma xukumto. Puntlandna iyadaa is xukumta, SSC na iyadaa is xukumta, maamul goboleedyada kale Soomaaliya ka hadhay oo dhanna iyagaa is xukuma. Nin kasta dhulkiisa loo daayay. Soomaali Maxamedey, dagaalka daaya. Wax kasta aad doonaysaan miis intaad u tagtaan oo fadhiisataan, idinku wada hadla. Ajnabigan idku dhex jira iska saara. Etoobiya iyo Carabo iyo Turki iyo ajaanib kale iska saara.